Cabdalle Maxamed Muuse oo ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka ayaa walaac ka muujiyay dadka la nool cudurka AIDS-ka ee ku nool Garoowe, wuxuuna uu dadka cudurka laga helay ugu baaqay inay ka ilaaliyaan bulshada inteeda kale. Qodoboreedkaasi waxaa magaalada Garoowe mar kale inooga soo diray waryahayaga Siciid Sona.
Cabdalle Maxamed Muuse oo ka mid a dadka la nool cudurka aidiska ayaa sheegay in faquuq ay la kulmaan dadka qaba cudurka aidiska ee ku nool gudaha magaalada Garowe. Cabdalle waxa uu sheegay in takoor ay la kulmaan xilliyada basaska ay raacayaan, marka ay guryaha ka kiraysanayaan dadka iyo marka ay wax iibsanayaan, waxaana uu ka dhawaajiyey inay soo badanayaan tirada dumarka cudurkan laga helayo.
Dadka fuquuqda aad iyo aad ayay u saameynaysaa dadka macnaha xanuunka la nool ah, siiba HIV. Guryihii kirada waa laga bixinaa, suuqa haddii wax ku gadanaya waa laga bixinaa, maadaama haddii BLA kor hataa iska daaye. Waxaa ugu daran hadda dhibkan haysta anaga waxay tahay dumarka u badan, waayo 2008-dii waxay ahayd 86 qof, 84 qof. Maanta wuxuu marayaa 180. Maxaa keenay 180-kaas? Waxay keeneen muxuu yahay? Waa macnaha wacyigelin la'aan. Waayo hadda anaa ay arkaysiin oo la leeyahay ninkan HIV oo qabaa, laakiin wixii iga dambeeya mise waxa meesha nila fadhiya ma ogidin.
Ninkan oo munaasabadaha dadku isugu yimaadaan inta badan hadalla ka jeediya waxa uu ka digay in dadka la faquuqo, arrintaasi oo uu tilmaamay inay sii kordhin karto cudurka aidiska.
Waxaa dadka in la fuuqo maba aha. Dadka fuuqidda waxaa keena waxaa waaye cudurkiyaa sii badana. Maadaama cudurkii sii badana, wuxuu yahay qofka haddaad aado warniyo cudurkaasa qabta mala dhaho, maasha Allah, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Qofku waa in lasoo dhoweeyaa, ma aha inaa wax siisid keliya maaha. Qofku waxaa laga rabaa inaad soo dhoweysid dadkan walaalahaada wa, ehelkaada wa. Hadda Soomaali waxay dhaheen far adig kaa qoronta miskagoyn karta waa maya, inaad daaweysid waay. Hadda waxaa lagu leeyahay unguraa la cuni kartaa, shaaha la cabi kartaa, biyaa la cabi kartaa, waa la seexan kartaa, dharkaa la gashan kartaa lagu leeyahay. Haddii adiga oo macnaha oo qofkaas soo dhaweysid, maxaa ka helaysaa? Waa jiraa ka helay. Hadda dad waxay ku leeyihiin yaqaniyo cudurkaasa qabtaa, guri muxuu dhahay isaga? Wuxuu ku leeyahay guriga kira ma u rabay.
Cabdalle waxa uu sheegay in dadkan ay dhibaato dhanka nolosha ah haysato, waxaana uu dowladda iyo dadka kale ee waxhaysta ka codsaday in loo gargaaro, isagoo xilligaasi indhihiisa ay soo dhaaftay ilmo. Dhinaca kale, dadka cudurkan qaba ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Dadkan dhibaatada haystaan wax lasoo koobi karo maaha. Haddana kheyr Allah kasii, maanta dad baa fadhiya meesha inaan ka hadlo aad aad u fiican tahay. Wasiiradda Aamina oo soonkii hore aan u tagay xafiiskeeda oo nagu qaabishay wiil saaxiibkayga aniga maanta Allah raxmado aakhiroo jira. Tan maanta macnaha aan ka hadlaya waxay tahay dadka dhibaatada haysta waa dadkii dadkaas wax badan maaha. Dad baa la leeyahay wax ina hebel waxaa la siiyo, laakiin dadkaas haddii wax loo qabto wax tar weyn baa leeyahay. Dadka cudur way qabaan. Maxay cudur u qabaan? Waa waxaa la leeyahay cudurkaasay qabaan, laakiin maxay yihiin? Daaway qaataan. Hadda siiba dadka macnaha oo sokorta qaba oo kale, dhiigkarka qaba, maxay qaataan? Daaway qaataan. Aniga hadda oo soomanaya, maxaa la leeyahay ninka HIV ma soomi karo, soon iska daaye, ajirkaan aan shaqaysto Ilaah baa ilow. 186 qof, 186 qof aan u dareemaa. Dadkan waxaa laga yaabaa hadda maanta inay adiga daraskaa kuliyiin waa garanayn. Aniga waxaan dhihi lahay dadka cudurka nool iyakuna xaqa lagu leeyahay waxay yihiin, xaqa lagu leeyahay iyaku waxay yihiin macnaa dadka inay dhooraan dadka. Ani waxaan hadda markasta meeshaan markaan afro inaan aan ka hadlayo aan taaganaya dadka xanuunka la nool, waxaan leeyahay dadka walaalihiina aa u qarina, maadaama qof aad dishay oo dhiig aa ka gashay lamid waa. Maanta haddaa adiga qori soo qaadato, qof madaxa ka saarta kabar dhiigaa gashay, laakiin qof haddii adiga cudurkaa qabto is og tahay aa u qaris kabar Waa qalad. Xaquuq lagu leeyahy waxaa waa iyaka halahaas waay. Anaga dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maadaama dadkaas aan ka midnaana, hooy la'aanta dadkan haysato waa inay wax u qabataa. Hadda Tunjiif bundad yaa dhis? Ma dhisin dowlad, shacabka Puntland dhis, siiba Garow shacabkeeda dhis.
Sanadihii dambe gudaha Soomaaliya waxaa ku soo badanaya dadka laga helayo cudurka aidiska, waxaana yar dadka cudurkan iska baaraya goobaha baaritaanada, mana jirto cid si gaar ah ula tacaasha baahiyaha ku gadaaman dadka cudurka aidiska laga helayo. Socodsano, Somali Channel, Garowe.